Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, arday dadaalka badan, macallimiin, waalidiin, culamaa udiin iyo marti sharafta aadka u qiimaha badan, waxaa farxad weyn inoo ah inaan dhammaantiin idinku soo dhaweyno xarunta koowaad taxfiidka ee markaska Umul Qura. Maantana waxa aan u dabaaldegaynaa bulshada firfircoon ee taageerta himiladeena. Aan la wadaagno ardaydeena joogitaankiina halkan waxa ay astaan u tahay sida ay noogu go'an tahay kobcinta maskaxda, laakiin sidoo kale qalbiyadda iyo ruuxyadda. Si wadajir ah oo niyad leh aan xalfadda ugu damaashaadno, inagoo ina hagaya iftiinka aqoonta iyo iimaanka. Aan ku dhiirigelino jiilka soo socdo si ay ugu dadaalaan heer sare oo ay ku muujiyaan qiyamka aan u hayno. Waad ku mahadsantihiin joogitaankiina iyo taageeradiina hagar la'aanta ah. Haddana waxaan gudagalaynaa barnaamijkeena. Waxaan ku furfurinaynaa shay midka ugu wanaagsan ee lagu furfurto oo ah Qur-aanka Kariimka. Waxaana inoo aqrin doono arday ardayda ka mid ah oo la yidhahdo magaciisa Cumar Cabdulaahi Cabdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض. سبحان الله عما يصفون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أخي الفاضل.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا أخي.
كيف حالك يا أخي؟
بخير والحمد لله.
سؤال: أين مخرج الهمزة مع ذكر أمثلتها؟
جواب: تخرج الهمزة أقصى الحلق مما يلي الصدر. التدريب على نطق الهمزة مع السكون. جئت، يؤمنون، يأمركم.
سؤال: أين مخرج الباء مع ذكر أمثلتها؟
جواب: تخرج الباء بين الشفتين بانطباقهما. التدريب على نطق الباء مع السكون. أب، أبكم، إب، إبليس، أب، أبسلوا.
الحمد لله القائل: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، maanta meesha aan fadhino waa meel aada u qiimo badan. Sidii culimmadii horeba ay tilmaameen, munaasabad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa lagu weyneynhayo, arday yaryar oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bartay ka qayb qaadashadooda xafladda ay dhiganhayaan ee lagu sagootinhayo inaan nimaanno waa wax aada u qiimo badan. Hadalka ma sii dheereynhayo, maxaa yeelay goobtu ma aha goob hadal loogu talagalay, waa goob un ardadaas munaasabada dhiganhaya in loogala qayb galo ay tahay. Marka koowaad waxaan leeyahay ardadaas hanii'an lakum, bogaadin ayaa idiin sugnaatay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aad barateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco. Waxaad ogaataan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdigiisii ayaad barateen, macnihii ayaa idiin dhiman, cilmigii kale ee sharciga aha ayaa dhiman. Ha lagu sii dadaalo cilmiga barashadiisa.
Ha la barto kutubtii shareecada, hore ha loo sii socdo insha Allahu tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن أقدم إليكم أبياتا من الأبيات تحفة الأطفال. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكون وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرف الحق ست رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء ممالتان ثم غين خاء. وثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Dhammaan marti sharafta, waalidiinta, macallimiinta, qof walbo muslin ah oo xafladdan ka soo qeyb galay, mansabka asiga leeyahay ayaan ku salaamayaa salaam 114-ta ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore soo dhowaada. Waxaan idinkugu yeernay nicmada Ilaahayna siiyey oo Ilaahay aan ugu mahdinayno oo sharaftii oo qiimaha badan oo meeshan taallo in markhaati aad nagu noqotaan oo nala aragtaan. Qofkii oomona ku ilbaxo, qofkii horey u cabbiina oon loo duceeyo waayo waxaan idinkugu yeernay. Runtii iskama imaanin. Waxaan u malaynaa inay ay tahay xafladdii toddobaad aan qabanayno. Dadaal fara badan, wakti fara badan, juhdi fara badan waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda ay geliyeen ayaa ku imaatay nicmadan. Ilaahay, alxamdulilah, alshukru lilah, Ilaahay unbaa noo suurtageliyey, asiga un ku mahadinaynaa. Waalidiinta dadaal fara badan bay muujiyeen, sabar fara badan bay muujiyeen. Runtii intii la barto waxa uga adag diinta Islaamka. Cunug fara badan oo oynahayo, cunug fara badan oo loosha liga hayo leh, cunug fara badan oo bustaha laga iska duduubahayo, markii waagan soo dhowaado oo qandho ay fuulayso ayaa hooyadiis waxay dhahday, "Kac, bustada ka soo jiid," isagoo gacanta lasoo dalaandelinaya inta la keenay. Saasa nicmadan lagu gaaray, wax lagu baray. Waalidiinta kii inta joog iyo kii maqan bu waxaan leeyahay, waxaa u dheer fariin ugu dirahayaa, diinta Islaamka sahal laguma barto.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت تريد أنت. أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا. تنام الدهر ويحك في غضيض بها حتى إذا مت انتبهت. فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت.
لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala u mahadcelinaynaa, Allihii meeshan isku kaya keenay, annagoo faraxsan kana qayb qaadanayno ardayda meeshan maanta ku takharujayso, xifdisayna kalaamka, kalaamu rabbilcaalamiin. Farxaddaas aan la qaybsanayno, Allahaas ayaa mahadka leh. Mar koowaad waxaan u mahad celinayaa maamulka meeshan, markaska Umulqura, oo run ahaantii juhdi aada u ballaaran sameeyey. Shukran lakum, waana ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa martisharafka kala duwan. Sidoo kalena annagoo macallimiinta afkooda ku hadlayno, run ahaantii kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala la barto, la xifdiyo, waxyaalaha adduunka ugu qiimo badan weeyo. Inaad aragtid canugaada yaraa oo 10 sano aan gaarin, hadduu gaarina sanado yar raacsan yihiin, kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala xifdiyo. Waxbarashadu way badan tahay, laakiin Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala lagu dadaalo, juhdi la geliyo, laga muna dheliyo, ilaa qofkii uu noqdo qof mustawo leh oo ummaddii anfaco, sababna uu yahay macalinkiisa iyo waalidkiisa oo ku dhiirigelinhayay, had iyo jeerna garabkiisa taagan yahay. Waxaan leeyahay macallimiinta la garab istaago. Run ahaantii waqtigan aan noolnahay oo waaqican hadda aan joogno, carruurtii waad ogtihiin xaaladooda siday yihiin. Xaaladda carruurta meeshii hadda ay marahayaan iyo zamankanba waa la ogyahay oo gacanba laguma hayo. Marka inta yaray madaarista dhiganayso oo Qur-aankii baranayso, macaahidii ku jirto, aan ku dadaalo oo macallimiintii garab aan siino.
Laka adiga aan ku aruuriyey almasaaca, maslaxada aan ku aruuriyey. Famtathilha ay fakhud, aruurso, xayaataka intaad nooshahay, fahiya afdalu maa kii ayada ayaa u fadli badan imtathilha aad aruursatay. Wadawaltu aan kuu dheereeyey alcitaaba, canaantii aan kuu dheereeyey. Wazidtu aan kuu ziyaadiyey fiihi, canaantii aan kuu ziyaadiyey, liannaka adiga fi lbadaalati baadilka qad adalta aad ku dheeraatay. Walaa yaquruka yuusan ku kadinin taqsiiri gaabinteeda wasahwi hilmaankeeda. Wakhud qaado biwasiyatii, dardaaranka qaado, laka adiga aan ku dardaarmay in shi'ta aad doonaysid helo. Qad ardaftuha waan raaciyey tiscan sagaal ayaan raaciyey wasaana qurux badan wanaagsan. Wa kaanat waxay ahaayeen qabla daa intaas ka hor 100 106 lix. Wasalli ku salli calaa tamaami rusul, rususha kuwii taam yeelay. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigaygiyo, wacatirtihi qaraabadiisa alkariimati wanaagsaneed maa dukarta intii lagu xusay Allah ku salli.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waalidiinta, macallimiinta, martisharafka, dhammaan waan salaamaya. Muhiimadaan iskugu imaanay xalfadan madrasada Umulqura, muhiimadaan iskugu imaanay taas wey. Waxaan u maleen macallimiinta waan u ducaynaynaa, waalidiinta waan u ducaynaynaa, martisharafka waan u ducaynaynaa, inta dhan dhammaan intii madrasadan ka soo qayb gashay Allah ha barakeeyo. Waxaan u maleen wixii muhiim ahaa culummadii, odayaashii dhammaan way ka hadleen baan u maleen, Allah barakeeyo. Intaa waxaan ku darhayaa anoo hadalka aan badinaynin, waxaan u maleen madrasooyinka ilmaha waxbarashadooda dhibka macallimiinta ilmaha ay ku hayaan nin walba waalida wuu fahmi karaa. Waxaan u maleen macallimiinta annaga Qur-aanka ilmaha ay barahayaan iyo macaayida ay barahayaan sabiil bay ku dhigaan, qof kasta oo waalid oo wax fahamsan. Maxaana saaran marka annaga? Waxaana saaran inaan macallimiinta aan u duceyno, Ilaahay aan u barino, qof walba ajar iyo xasanaad inuu Alla siiyo, dembigiisana Ilaahay u dhaafo. Waajib waalidka saaran waayo. Waayo ilmahaada Qur-aanka aad artay ee nidaamka aad artay hadda loo akhrinayo, kutubta sida artay loo tasfiirinayo, waxaad artay buu nin walba yuu yaa dheef ahaan aad u bixinaysaa. Marka arrintaa ayada arrin oo macnaha laisku duberi kara ma aha. Inaad marka sidaa darteed macallinka aad u ducayso oo Ilaahay u barido waajib ku saaran waayo. Waxaa kaloo macallimiinta ay nooga baahan yihiin ilmaha intii wax la barhayo inaad garab istaagto oo ilmaha juhdi aad ku bixiso oo maxaan ku dhahaaye adduunka fasahaad fara badan baa jirtaaye. Goobo oo ilmaha xashiishka iyo daroogada jiijisooyinka galeen, qof walbo waalida wixii jira wuu og yahay. Ilmaha marka inaad juhdi ku bixiso, macallinka aad ku garab istaagto, xaq baad u leedahay. Ilmaha waxaan u malaynayaa waxay kaaga baahan yihiin inay markii taxfiidka Qur-aanka ay bartaan, ilmihii maskaxdooda way yar tahay, ilmo yaryar weeyo, inaadan ka harin oo aad daba istaagto. Macaahid baa jirtaa, meelo goobo diinta lagu baranhayaa jirtaa, meelaha muhiimka ilmahaas intay ka qaangaarayaan meel ay ka gaarhayaan inaad geyso, inaad ilmahaada juhdi ku bixiso. Waxaan u malayn waddanka hadda fasahaado fara badan baa jira. Hadda macallinka uu sheega waad maqlaysay, garoomaa jira, jeegaxiir baa jira, dhib fara badan baa jira. Sidaa darteed ilmaha marka inaad adiga aad juhdi ku bixiso oo meelaha xunxun ee ilmaha ay aadayaan sidaad ogala dagaalami lahayd falkeeda aad gasho.
Waayo, ilmihii iskuullaha baranayay iyo ilmihii hadda taxfiidyada iyo macaa'idda baranahayay way isdiideen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka soo jeedin doonaa gabay, gabaygaas oo ka kooban saddex qaybood. Qaybta koowaad, macallimiinta Qur-aanka dadka barto. Qaybta labaad, Qur-aanka iyo qiimihiisa. Qaybta saddexaad, qofkii Qur-aanka ka tago iyo qaybtiisa. Bismillaah. Hadalka daaya oo haliya dhegeysta, xarafka qaaca ka hegdaashe. Qof intii ku noola caalamka dunida qabrigeeda, sidii nabiga qaali ahaa qolkiisu ku cadeeyey, ninkii Qur-aanka qaybo xifdiyo fidiyey, qiimihiisa kor u qaaday, qiraa'ada tajwiid ugu akhriyay lagu khashuucayo, qalankiiyo tawaada ugu dhigay qaabkiyo jiimka, dabadeedna qaraabo xigto iyo qaranka gaarsiiyey, ardayda Qur-aanka u dhigay qaybo kala hayso oo qolkiisa amlay diinta laga qaato, asagaa dadka ugu qiimo badan waana loo qiray e, asagaa dadka ugu qiimo badan waana loo qiray e. Haddana aan qeexo Qur-aanka iyo qiimihiisa. Ilaahay Qur-aankiisu waa qaali aan jabine, waa qowl Ilaahay yiri oo Qaadir soo rogay e, waana shay qalbiga xoojiyo oo quuya laabaha e, waana shay qofkii laazima wada qaboobaye. Qiyaamuhu wuu u doodi qaarigii wacan e, markaasuu jannada qaaliga ahaa qaybka geliye. Qiraa'adu wax unbuu ku falin qaybaha sare e, waxaa loo qorsheeyey loona qalabeeyey qolalkii Fardowsiyo guryo qurux weyne. Markaasuu qorqoryaa nimcada Qaadir u dhigay e, markaasuu qorqoryaa nimcada Qaadir u dhigay e. Waa qaybtii ugu dambaysay ee qolkayga aan ku caddeeyo qofkii Qur-aanka ka tago iyo ciqaabtiisa. Qofkii Qur-aanka ka tago oo ka qorta, qofkii Qur-aanka ka tagay oo ka qortaagi jiray wuu qabsanayaaye, qaladkuu ka galay iyo dambigii buu ku qalayaaye, asaga khasaaro ku dhici qoomniyo ciile. Ilaahay Qur-aankiisu waa aalad qarweyne, qawaaniinta kale waa wax qaladka buuxaaye. Qalad lagama waayo waxa aadami soo qoray e, qalad lagama waayo waxa aadami soo qoray e. Qur-aankii baa xadiidka ku filan gebi ahaan quruumaha e. Ummadii sharciga Islaamka qaadacdaa way khasaartaaye, way qaran jabta oo ma jiro waxa uu qarsooma e. Bal qabsada Qur-aankii oo sunnada, ayaga ah waxa qiimo lagu gaaro e. Bal qabsada Qur-aankii oo sunnada, ayaga ah waxa qiimo lagu gaaro e. Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kalkan ka salaamayaa waalidiinta, ardayda, maamulaha, macallimiinta iyo ilmaha dhammaanta qalinjibinaya maanta ee farxadda la qaybsanayno iyo marti sharafta noo imaatay baan u mahad celinayaa. Allah subxaana watacaala ee meesha lagu kulminayana waan u mahad celinayaa marka koowaad, insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa anigoo ka hadlahaya waalidiinta ardayda Umulqura, madrasada dumarka haweenka, anoo ka hadlayo. Annagana Ilaahay waxaa nooga birdaa inaan sidan oo kale xalfad ballaaran u dhigano annagoo dumarka ah oo Qur-aanka Kariimka ka qalinjibinayna, insha Allah, idamka Ilaahay. Ilaahayna noo barya, insha Allah. Dhammaan dadweynaha meesha isugu yimid waa salaamayaa dhammaantood say ugu yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo xalfadda qalinjebinta ardayda markiiska Umul Qura. Waa markiiska ugu muhiimsanaa isleeyahay ama ugu waxqabadka badan xerada Dhagaxley. Waa markii markiiska keliya xerooyinka marka tartan la galo, qaas ahaan Qur-aanka, kaalinta koowaad gala, sidaa ogtihiin. Waa markiiska keliya ardada wax baray ama tasiixa iga faa'iiday ama qaybta Qur-aanka, culuumul Qur-aan, markiiska ay ka soo baxeen macallimiin badan oo maasha Allah ixtiraam iyo aan ku hayo wanaag fara badan ayakaan ii haya. Markiiska marka koowaad iyo mar labaadba waan u mahad celinayaa. Aad baan ugu faraxsanahay mar koowaad iyo mar labaad inaan kasoo qayb galo oo xalfadaada igu maamuuso. Farxad aad u weyn bay ii tahay maanta. Nin ka hadal badan ma ihi, hadalkan iskuma fiicnin, laakiin arrintaan isku fiicannahay. Meesha kelmad iga qoray oo soo jeedin ah, haddii Qur-aan igu qori lahaa, Waan akrin lahaa. Marka dhimada haddana, insha Allahu tacaala, macallimiintii waan u mahadcelinayaa markiska, ardayda farxadaan la qaybsanayaa. Waxaan leeyahay meeshaad joogtaan ka sii wada. Haddaad Qur-aan xifdisay, kuwa ma joogtid, mustawahaaga kor u sii wad Qur-aanka, tasxiixiisii, cardigii, riwaayaadkii, qiraa'aadkii, intiisa kale sii wad. Haddii had aad dhamaysay oo xafladda aad qaybtood ku jirtid, kuwa Qur-aanka dhameeyey lafdiga aad ka mid tahayna, Qur-aanka xifdi. Wax la xifdiyo insaanka, qofka muslimka uu xifdiyo, waxaa ugu muhiimsan kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa waalidiinta markiska ilmaha awlika Umulqura, macallimiinta, marna ardadayda, ugu horeeya maamulka sare ee markiska, Macalin Cali, Macalin Xasan, maamul ku-xigeenkiisa Macalin Aadan, macallimiinta kale dhiga markiska, aad baan idinku bogaadinayaa. Intaa kadib warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhammaanteena meel iskugu imaanay, waxaan u imaanay inaan weyneyno kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala oo ardada farxad aan la qaybsano. Marka marka labaad iyo mar labaad waxaan leeyahay dadka meesha fadhiya, inta yare waqtiga ah haysataan meesha aad fadhidan ajir niyeysta. Dad qaar laga yaabaa inay shaqooyin adag ka soo tageen, ay fadhiga xogaa dhib ku arkaan, laakiin fadhigaa qof ku geeriyeysto wuu leeyahay. Marka ajir niyeysta. Intaa kadib marka labaad iyo mar labaad waxaan markii kusoo gabagabaynaya Allah subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Nin walba meel uu joogo iyo xaaladda ku sugan, Allah subxaanahu wa tacaala ha ka baqo. Intaas warkii kusoo koobaya, waxaan ku horumarsaday hadalkeyga nin hadalka isku fiicnayn. Marka baaraka Allahu fiikum, warkayga intaasuu ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaah baa iska leh mahad subxaanahu wa tacaala. Mahad runtii aan la soo koobi karin. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta, waalidiinta, ardada, marti sharafka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan. Mahaddan kadib, marka hore waxaan idinka raaligelinayaa maadaama la daahay, dulqaybtan uu dhammaaday, iska dulqaata waxyar insha Allahu tacaala. Xafladda waa noo gebagebo. Marka anoo ku hadlayo magaca mudiiriinta markaska Umulqura ayaan rabaa fursadan inaan uga faaidaysto. Marka hore soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo.
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Meeloon iska sheegnay Allahaas iyo mahadnaqayna isku le. Walaalayaal, wacde iyo war dhamaaday. Walaa dadka sheegi, war kubadan sheego male magaga weysa daraadiye yaan kahay. May marada sheegay oo keliya to waalidiinta iyagoo markay lahaa toona may ahaa ardaydan lahaa. Waalidiinta may lahaa ee awlaadatii Qur'aankii la bari maarna may baahan yihiin ahaa ini oo shareecadii adduunyadoodii aakhiradooda kashaa fahma lahaayeen ini la baro. Awlaada sarteeda diidi, waalidna in badan la ogolaa. May gognataas carruurta may jaree macaahida jar, macaahida jar, macaahida iyo iskuulaadka maadiga laka dhikaw isku dad mae. In badan mayna derase
Cunugiiba ku nooshan macadka maaragtay cadaadis badana jara maaragta saas daraadiye awlaada ma ogol wala danta laga akriyaayana cadaadiskaasaa ku dhaladay, cadaadiskaasaa ku dhaladay. Hata maaragtay madaarista oo meeluun hata maaragtay kudhow iyo tan hooseeba maahida dadyo edan yari ma yaraay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan maanta ammaani rabaa waalidiintayda iyo macallimiintaydaba. Waalidiintayda iyo macallimiintaysa Bakistaan oo amaan xuquuqdooda maan guri karo. Waxaan ku bilaabaa nashiidada waalidiintayda, taasi oo tahay: طاعتي للوالدين رمز أخلاق ودين، والالتزام ويقينا في سما هادي الأمين، فإله العالمين قد دعانا أجمعين من بنات وبنين لاحترام الوالدين، فهما رمز حنين وأعضاء كل حين، كل بار بهما في جنان الخالدين. طاعتي للوالدين واجب عندي ثمين، واجب عندي ثمين، فإن اليوم مدين لهما طول السنين، لهما طول السنين.
عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal dhammaantiin salaam salaam insha Allah. Intii juhdigu dadaalku ka biidi gacan ku hayan weel waa waalid leh insha Allah. Iska badiyaan dhowr yo maysin sheegay man kastaba walaysu dadaashiisu yaa dunyada ka qaarma maale. Shukran mahadqadnan naqan inta culmadaan dadkun iyaalkun walbarti mahadqadnan naqan. Kan kale weelka markii aada tarbiyiisa isku toosin adina mahadyaas may kumid ahaa ciyaalka tarbiyado haddii baa iyadan isku toosin yoona mashirka markii eebayaan, laakiin dugsiga isku jiraan isku roogan lay boqolnaga toon war isku toosis jooga yaraade insha Allah. Ilaahay barakaay culmadan ciyaalkana intii dadaal inka darama dadaasho maysiin sheegay walaalayaal wala kacaana maala qoro la kafaa'idi kor diin Ilaahay ciyaalka diinta alan ku dadaalay eed iyo 100% tarbiidiyon alan ku dadaalay waalidkii durooga haddii maadaama saaliste lamaankii waytilana maqaabtiye falewa haddii waalidku isku roogoy unuga dugsiga lay ma jiro laynagata unuga nuu isbiyaw, laakiin waaba meelisomahi weelisa hergeyba ama kuwa qabto dadaalka adabiida maya unugee kunoogi laankooba mas-uuliyadda tiidis yaas kulaayahay anoo badiyaan culmo badan oo maadaama ay odayaal badan oo rugan salaame 140 salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.